وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Misbuta Faarax, ninkan soo Maxamed.
Soo shido.
Adna? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, waxaan kaa rabnaa maanta, horta waxaan ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, culimmada quraa'da ah qur-aanka akhriyaan, kee aad u dhegeystaa, qiraa'adiis adiga ku ta'athurtahay oo aad u ku saameeya codkiisii?
Sheekh Maxamed Ayuub.
Sheekh Maxamed Ayuub. Tusaale ma naga siin kartaa qaabku akhrina? Haddii horta ma keentaa codkiisa?
Codkiisa ma keeni kari, laakiin waa iska dhibaa insha Allah.
Waa is dhibtaa maaho? Maanta waxaan ka rabnaa wax yar noo nama kala siin insha Allah, anagoo ku xasuusinayna qiraa'adiisa, Allah u naxariistay.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik. Qof kale, qaari kale anaga oo qiraa'adiis maanta anagoo yani noogu sharfi kartid ma jira qaari kale adiga dhegeysta badanaa ama jeceshahay qiraa'adiisa ku ta'athurtid?
Maya, inta kana u badan yahay.
Maxamed Ayuub waa miya? Maxamed Ayuub ni horta waxa waaye sheekhan allaha yani qiraa'adiis Ilaahay nuur waa saaray, dad badan qiraa'adiis ku ta'athuray. Ani maxay dhihi lahayd haddaa isku day anin?
Isku day hadda waa isku day kartaa, waxaa waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
صدق الله العظيم. Tobankiiba meeqa isiin lahayd?
Maasha Allah, 100% ni waa keentay, waa sano noo keentay.
Waxaa keeni malaahi waa kasoo wadada ka baxla marmariya.
Cajiib, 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 cajiib.
Baaraka Allah fiik, aad mahadsanta.
Hay hay.
100% mo adna?
Waa keentay.
100% aan keentay adna waa fiican tahay.
Ani ma keenin, laakiin ninkan waa keenaya. Saas ogaanaysid.
Magaca?
Maxamed.
Magaca?
Faarax.
Faarax iyo Maxamed, Maxamed iyo Faarax. Maanta barnaamijkeena waxa waaye khasrin dhibka dhaaf. Maanta waxaa waaye labadan qof waxaa rabnaa qur'aanka inaan ku tartansiin codkooda. Misbuta Faarax, ninkan soo waaye Maxamed.
Soo shido.
Adna?
Quraan waaye.
Ya?
Quraan waaye.
Waa fiican tahay. Waayahay Maxamed, adan kaa bilaabeynaa. Cod adi aad leedahay miya ama cod qof kale?
Anu waay.
Codkaaga moo? Codkaaga miya mise cod sheekh kale aan akhrin rabtaa?
Hay, codkeyga.
Kaaga moo? Hay Maxamed, noo bilaab, bismillaah.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Baaraka Allah fiik Faarax, aad mahadsanta. Koley insha Allah labadan qof waa tartameen.
Yaa siin lahaydeen kole idinka commentiga idinka rabo jawaabtiin insha Allah. Aad u mahadsan. Sid Cali, kusoo dhawaaw. Maanta waxaan rabnaa inaa yani Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aayado ka mid ah inaa akhrisid. Su-aalaha marka waxaan isweydiinaynaa, ma yani soodkan oo akhrinaysid sood adig ku gaar ah tusaale ahaan, ama sheekh la yaqaano adiga aad jeceshahay oo kale?
Maasha Allah, sheekh oo Maxamed Ayuub leero, sheekhaas ka koobinaya iska daya.
Sheekhaas badanaa jeceshahay ma taqlidin rabtaa maho? Ya.
Inta badan asaga dhegeysanaya, asagaa iska daya maanta.
Waay, bismillah, noo bilaw insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. صدق الله العظيم.
Baaraka Allah fiik, aad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Kusoo dhawow kanaalka Zayn Caabidiin. Ugu horreyn soo dhawow kanaalka Zayn Caabidiin, kusoo dhawow. Magaca?
Axmed Maxamed Xuseen.
Axmed, maanta waxaan rabnaa inaan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala dhegeen ama qashiisid. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, mee qiraa'a haysaa adiga?
Ana horta qiraa'aadka waa ii bilaaban yihiin, laakiinse maanta waxaan nahay meesha kasoo jeedin rabaa riwaayad Suusi can Abi Camar.
Okay, maasha Allah. Marka riwaayadan waa taqaanaa maho?
Haa.
Baaraka Allah fiik. Marka insha Allah waxaa marka codkan waa akhri ma kaaga ama sheekh caalim oo yani quraada ka mid ah la yaqaano?
Quraada qaar waa haya codkood, laakiinse keega ku aqrinaa insha Allah.
Maasha Allah, waa kugu hambalyanana. Baaraka Allah fiik. Bismillah, noo bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهير. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Aad waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.